Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu ahaa sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Wuxuu ka qayb galay difaaca dalka, muxuu ahayto, in badan oo cadowga uu ka difaacayay. Waxaa nasiib daraa in la qabtay oo lasoo qabtay, Gaalkacyo lagu qabtay, hay-ad dowladda ka tirsan soo qabatay, kabacdina Xamar la keenay, Xamarna loo dhiibay markii la keenay, muxuu ahaa, dowladda Etoobiya oo dalbatay, cadaadisna ku saartay dowladda in loo dhiibo. Taasi marka waxay noqotay nasiib darro iyo khalad weyn oo dhacay oo khatar ah oo ku ah dalka iyo dadkaba, muxuu ahaye, wax la qaadi waaye ah. Waxaanu annagu haddaan baarlamaanka nahay marka waajibaadka naga saaran arrintan waxa weeye inaanu wax ka qabanno arrintaas oo aanu dabagallo cidda ka dambeysay hawshaas, dembigaas, faldambiyeedkaas weyn, inaanu ogaano waxa sharcigu ka qabana iyo xeerka dowladdu uu ka qabana aan ku qaadno. Khaladka dowladdu gashay ama hay-adda dowladda ka tirsan ay galeen waxaa lagu daynayaa in la maro nidaamka dowladda, kaas baanuna wadnaa. Hadday khiyaano qaran noqoto iyo hadday, muxuu ahayto, faldambiyeed ee dad gaariga galeen noqdaan. Waxaa kale oo dembiga qeyb weyn ku leh dowladda Etoobiya oo ku cadaadisay dowladda Soomaaliya ama hay-ado ka tirsan dowladda Soomaaliya in la dhiibo ninkaas oo iyada loo dhiibo si ay u xabisto, u ciqaabto. Taa iyada ana waajibaadka iyagay ka mid tahay inaanu iyadana ifinno, dabagallo, aanu, muxuu ahaayeto, ujeeddadeeda ugu weyn oo ah siday awalba yeeli jirtay 27-ka sano inay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda iska hor keento iyo shacbiga laftiisana iska hor keento. Waxaan rabnaa ciidamadooda in nala ka saaro gebigoodaba, inay dalka baxaan. Waxaan kaloo rabnaa Cabdikariin inay soo celiso hadday daris wanaag rabto. Haddii ra-iisul wasaarahoodu warku sheegayay run yahay, ha ka rumeeyeen, ha soo celiyeen. Markaas baa normal wax walba noqon karaan. 2 bilood, 3 bilood ka hor bay ahayd, isla markiina wuu buriyey. Waa ujeed, dadka Soomaaliyeed waa arkaanin, wax maahan qarsoon maaha, meediyahay ku jirtaa, warbaahintay ku jirtaa, in lagula xisaabtamo weeye. Maalin walba inay annaga isku kaaya dirto, annagu caqliga mali'in, waa soo jeednaa. Hadda midnimadii Soomaaliyeed waa bilaabatay. Waxay rabtaa marka oo ay ka dabaaqaysay 8-dii February sanadkan arrintii dhacday oo ahayd doorashadii madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo israacay oo u riyaaqay dowladda dhalatay, inay burburisay rabtaa, kana yeeli mayno. Annagu wixii dowladda ka khaldamay waanu saxaynaa, ballan weeye. Ma aqbalayno in qof Soomaaliya oo wadaniya inta la iska soo qabsado la dhiibo, wadaniyaddii laga baxo, ma aqbalayno.